Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan dhammaantiin, kuna soo dhowaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo idinka imanaya xaruntiisa guud ee caasimadda Hargeysa. Haddii Rabbi idmo, warka waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo Jaamac Aadan Maxamed ah. Qodobada wararka ugu doorka roonlena waxaa ka mida: Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariid, ayaa waxa uu ka hadlay adeegyada daryeelka caafimaad ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Gudoomiyaha gobolka Hawd ayaa waxa uu kutubta Qur-aanka Kariimka ah gaadhsiiyey madaariista deegaano hoos yimaada gobolkaasi. Wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee Somaliland ayaa qalab kala duwan ku wareejisay xafiiska wasaaraddaasi ee gobolka Daadmadheedh. Xuska nebigeennii suubanaa, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ahaatee, ayaa looga diyaar garoobayaa qaybo ka mida gobolada iyo degmooyinka dalka. Dhinaca wararka caalamkana, daawadayaal, waxaa u waaweyn: lix qof ayaa geeriyooday, in ka badan 300 oo qofna waa ay dhaawacmeen dhulgariir ka dhacay waqooyi galbeed dalka Iiraan. Kuwaasi waa qodobada wararkeena ugu doorka roon leh. Iminkii haatanna u diyaar garooba qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariid, ayaa waxa uu ka hadlay adeegyada iyo daryeelka caafimaad ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Faahfaahin warkaasi la xidhiidha waxaa noo haya Xasan Maxamed Muuse.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariid, ayaa waxa uu ka warramay daryeelka iyo sidoo kale koruqaadida caafimaadka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana uu sheegay in xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale taliska guud ee ciidanka qarankuba ay heegan u yihiin sidii kor loogu qaadi lahaa daryeelka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhan kastay ahaato, gaar ahaana dhinaca caafimaadka. Gaashaanla dhexe Dhaktar Axmed Shaadi Cabdilaahi, hogaanka caafimaadka ee taliska guud ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa ka warramay adeega caafimaad ee ay siiyaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Hogaanka caafimaadku isagoo ka duulaya waajibaadka saaran waxa uu fuliyaa ama uu siiyaa adeeg caafimaad ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo u marsiinaya structure-ka oo u dhisan yahay hogaanka caafimaadku, kaasoo ah command level. Dalkeenu, sida aad la wada socotaan, bari ilaa galbeed wuxuu u qeybsan yahay gobollo. Gobol kasta waxay noo jooga command ama talis ciidan. Talis ciidan kasta markaa waxa uu leeyahay waax caafimaad. Waaxda caafimaad waxa ay fulisaa oo ay siisaa adeeg caafimaad ciidanka qaranka ee ka tirsan taliskaas. Marka waax caafimaad oo kasta ama talis kasta waxa uu leeyahay medical treatment facilities, xarumo caafimaad. Xarumaha caafimaad oo noqon kara cusbitaallo ama clinic. Hogaanka caafimaadka waxaa hoos yimaada laba cusbitaal oo uu mid yahay cusbitaalka guud ee Hargeysa ee ciidanka qaranka, midna uu yahay cusbitaalka ciidanka qaranka ee Burco. Waxaa kaloo uu leeyahay ama hoos yimaada hogaanka caafimaadka 10 clinic. 10-kaa clinic oo u kala qaybsan talisyada ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Insha Allah sanadkan mid ka mid a klinikyada og waxaanu rajaynaynaa inaanu ka dhigno command hospital ama cusbitaal, inaanu ka dhigno cusbitaalka ugu sokeeya ee frontka. Taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo aan runtii aada ugu ammaanayo, waxaa hogaanka caafimaadka oo kaashanaya taliyaha ciidanka qaranka waxaa la ballaariyey cusbitaalkii guud ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kaasoo lagu sameeyey dib u casriyeyn. Laakiin maadaama oo la ballaarinayo, dib u casriyeyn lagu sameynayo, islamarkaana lagu kordhinayo laba cusbitaal, laba dhisme oo waaweyn, waxaan rajaynayaa inuu noqdo referral hospital uu leeyahay ciidanka qaranku, islamarkaana caawin kara shicibka, insha Allah biidnillahi alkariim, oo daboola baahida caafimaadka ciidanka qaranka. Sanadkan waxqabad ahaan haddaan idiin sheego, waxa cusbitaalada ciidanka qaranka iyo klinikyadooda oo wada jira ama medical treatment facilities, xarumaha caafimaadka ciidanka qaranka, waxay daweeyeen 800 oo bukaana. Waxaa cusbitaalada la dhigay oo lagu daweeyey ama la admit gareeyey 400 oo bukaan. Waxaa cusbitaal dibadda loo diray ilaa 30 askari oo isugu jira saraakiil iyo askar caadi. Sida uu yahay waajibaadka hogaanka caafimaadka ciidanka qaranku, isaga oo fulinaya adeegyadii caafimaadka ee joogtada ahaa, sidoo kale waxa uu bixiyaa Ama uu mar walba howlgal kasta oo ciidanka qaranku sameynayo uu raaciya ama uu diraa tiimam caafimaad. Marka deploying unitiska howlgal caafimaad sameynaya ee ciidanka qaranka waxaa mar walba loo diyaariyaa oo raaca caafimaadkii ku habboonaa ama tiimkii caafimaad ee ku habboonaa. Marka waxaynu halkaa ka fahmi karnaa in howlgal kasta oo la sameeyey oo ama haatan lagu tala jiro ama hore loo sameeyey inuu tiimkii caafimaadkuna garab socdo oo mar walba ku xidhan heerka uu operationkaasi leegyahay. Marka taasina waa mid ka mid ah waxqabadyadii operationadii ciidanka qaranku ee sanadkan uu fuliyey.
Mudane Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariid, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa ka warramay koruqaadida daryeelka caafimaadka ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale xoojinta adeegyada caafimaad ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Kaas aada ogtihiin, waxaan bilownay ka wasaarad ahaan iyo ka talis ahaan iyo ka madaxweyne ahaan Jamhuuriyadda Somaliland, Mudan Muuse Biixi Cabdi, in caafimaadkooga la tayeeyo oo la ilaaliyo, iyadoo loo aan bilownay inaan u dhisno isbitaal cusub oonu ka dhisano qeybta 31aad Birjeex, isbitaal cusub oo ka baxaya cashuurta dalka Somaliland, iyo mid kaloo iminka insha Allah aan rajeynayno, hadduu Ilaah yidhaahdo, inay nagu caawiso dowladda UK, insha Allah isaguna bilaabi doona mar dhow. Waxa weeyaan waxaan kaloon sameynaa oo noogu jira miisaaniyadda wasaaradda gaashaandhigga inaanu askari kasta aanu indhihiisa ilaalino oo aanu ku xidhno dhakhtarka Manhal, kii soo jajaba aan geyno. Waxa weeyaan daryeel gooniyaanu siinaa ciidamada kala duwan ee Somaliland, iyadoo ay leeyihiin hoggaan ku tababaran, aqoontoodii u leh, xirfadoodii u leh, kana soo baxay jaamacadaha ciidamada qeybta kuliyadda caafimaadka. Ragga aqoonta laa jooga oo xirfad leh. Waxa weeyaan wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska iyo madaxweynahaba waxa weeyaan si waxaan u ilaalinaa hufan oon u ilaalinaa ciidamada kala duwan, khaasatan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Gudoomiyaha gobolka Hawd ayaa kutubta Qur-aanka Kariimka ah waxa uu gaadhsiiyey madaariista deegaanada hoos yimaada gobolkaasi Hawd.
Barasaabka gobolka Hawd ayaa deeq kitaabaa gaadhsiiyey degmooyinka Balligubadle, Ballaca Banaan, Sayla iyo Gumburaha iyo deegaanka Baargo ee gobolka Hawd. Deeqdan kitaabada ah ayaa ahayd mid uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ugu deeqay ardayda barata Qur-aanka Kariimka, islamarkaasina uu soo wakiishay wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland. Barasaabka gobolka Hawd Yaasiin Maxamed Shide ayaa deeqdaasi kitaabada u gaadhsiiyey sidii loogu talagalay malcaamadaha iyo madarasadaha kala duwan ee ku yaala degmooyinka gobolka Hawd. Maamulka degmooyinka gobolka Hawd, culimaudiinka iyo macalimiinta madarasadahaasi ku yaala gobolka Hawd ayaa ka mahadnaqay deeqdaasi kitaabada ah ee lasoo gaadhsiiyey.
Halkan waxaan mahad weyn u soo jeedinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee u soo deeqay maanta ardayda yaryar ee Qur-aanka madrasadda kutubta ah een Balaca Banahayna ah gobolka Hawd oo dhan.
Waxaan u mahadnaqaynaa haddaanu nahay guud ahaan gobolka Hawd, khaasatan degmada Magarasa Balaca Bane, kutubtan uu noo soo diray madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, uu sida wanaagsanna ugu soo gaadhsiiyey guddoomiyaha gobolku ardayda kala duwan ee dhigata guud ahaan gobolka, khaasatan ardayda degmada Ballaca Balne.
Waxaan u mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Sadaqa jaariya ayuu la baxay. Waxaanu leenahay jazaaka Allahu khayra khayra jazaa.
U ducaynaynaa oo aan mahad u celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Marka hore waxaan halkan uga tirayaa salaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo isagu run ahaantii ka bilaabay madaxweynenimadiisa halkii loo baahnaa, waa waxbarashada.
Waxaa mahad iskale Ilaahay baa mahad iskale iskuulkeen keenay halkan. Marka labaad mahad waxaa iskale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo aad waxbarashada xagga diiniga iyo xagga diintaba aad u taakulanaya. Runtii waxaa mar labaad maxaade mahad mudan barasaabka gobolka Yaasiin.
Ilaahay baa subxaanahu watacaala u mahad celinaynaa, uma gudoomiye Yaasiin Barsaabku jazaahullah khayr isaa soo gaarsiiyey. Uma waxaan mahad celinaynaa madaxweynaha qaranka, jazaahullah khayr. Waxaan mahad celinaynaa xukuumadda.
Waxaannu idiin siinaa deeq kutuba oo idinka timi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, uu idiin soo mariyey wasiirka diinta iyo awqaafta, Sheekh Khaliil. Haddii Ilaahay ka dhigo, marnaba idinka gacan la'aan mayna arday.
Madaxweynuhu wuxuu doonayaa inuu horumariyo tacliinta oo ay ugu horrayso diinta haddii Ilaahay ka dhigo. Markaa marnaba idinka gacan la'aan mayno. Wixii deeqee kale ee kutubee timaadda anna waa idiin keenaynaa. Idinkana waxaanu idin xasuusinaynaa wax la barto waxa ugu qaalisan Ilaahay iyo rasuulkiisu wax yidhaahdaan. Barta, waanaanu idinka warhaynaynaa.
Maxamed Jiciir Axmed, TV qaranka Somaliland, magaalada Balligubadle.
Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa qalab kala duwan ku wareejisay xafiiska wasaaraddaasi ee gobolka Daadmadheedh. Muuse Saleebaan Maxamed ayaa warkaasi ka soo diray magaalada Oodweyne.
Ugu horreyntii faahfaahin ka bixiyey agaasimaha waaxda duurjoogta ee Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga, Cabdinaasir Xuseen Siciid, isagoo geesta kalena u mahadnaqay hay'adda GIZ oo uu sheegay inay ka caawisay qalabkan.
Waxaan markaa u soconnay oo ujeedkeegu ahaa inaannu gaadhsiino isuduwayaasha Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga qalab ay ugu deeqday hay'adda GIZ oo markaa ay qaybinaysay Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyigu. Waxaan maanta halkan ugu qaybinay qalab dhan 13 shaqaale ah oo aanu siinay yuniformadoodii oo wada dhammaystiran, haddii ay noqoto kabihii, haddii ay noqoto koodharhkii iyo haddii ay noqoto muxuu ahaa koofiyadahoodii. Waxaa kale ooanu halkan isuduwaha ku wareejinaynaa laba desktop oo loogu talagalay in adeega uu bulshada u hayo ugu qabto. Waxaa kale oonu ku wareejinaynaa hal printer iyo sideed solar system. Markaa run ahaantii dirayskan aad aragtaan ama uniformkan aad aragtaan waxa uu qayb ka yahay in shaqaalaha Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga ee ku kala sugan gobollada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland ay yeeshaan astaan u gaara. Waa tahay Wasaaradda Deegaanku mar walba ka duulayso. Run ahaantii waxaan u mahad celinaynaa mas-uuliyiinta Wasaaradda Deegaanka, ugu horeeyo wasiirka Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga oo aanu wakiil ka nahay. Tani waxay ka mid tahay run ahaantii inaad shaqada aad qaranka u haysaan aad sii labanlaabtaan. Waa baahiyaad oo uu noo soo gudbiyey xafiiska gobolka Daadmadheedh, annaguna isla baahiyaadkii institutionada ama hay'adaha aanu wada shaqaynta leenahay, oo run ahaantii aanu mahad celinayna hay'adda GIZ oo naga koforgaraysay qalabkan aad arkaysaan. Qalabkani kuma koobna gobolka Daadmadheedh oo keliya, waxaanu maraynaa dhammaan gobollo kala duwan.
Isuduwaha Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga ee gobolka Daadmadheedh, Cabdikhadar Odawaa Xaaji Abakor, oo isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa tilmaamay in qalabkan uu wax weyn ka bedeli doono baahiyaha xafiiska iyo weliba shaqaalaha kala duwan ee ka howlgala deegaanada gobolka.
Waxaa noo yimi agaasime Cabdinaasir oo runtii noo keenay qalab aanu aad iyo aad ugu baahnayn, qalabkaasoo ka koobnaa direeskii shaqaalaha, laba desktop, hal printer, sideed solar iyo qalab kale oo iyaguna awareness ka qayb qaadanaya. Runtii hawshan ballaadhan ee shaqaaluhu ay hayaan, anigoo ugu mahadnaqaya, waa hawl habeen in maalin walba ay u soo jeedaan oo aan kala lahayn, macnaha shaqo joog, macnaha waqti cayiman oo laga baxaan lahayn. Subaxii, habeenkii, 12-ka habeennimo, labada habeennimo waa la shaqaynaya. Goob mar kasta oo lagugu soo dhawaaqo, qayl ku timaado, waxaad ku qasban tahay inaad kacdo. Runtii haddaan usoo noqdo qalabkan, qalabkan wax badan buu nooga tari doonaa baahiyaha iyagii. Waxa weeyaan qalabkii aan dalbaday ee magaranaysa haddii aan wasaaradda ka codsaday, aad baan ugu mahad celinaya wasiirka wasaaradda deegaanka iyo agaasimaha guudba. Way naga soo aqbaleen, way naga soo ajiibeen. Baahiyuuna mar ma soo wada dhammaadana, marba qayb baa timaada. Baahiyuhu way kolley waxa weeyaan marba in baa soo kordhaysa oo kolley waanu qabnaa rajooyin kale oo fiican oo gaadhigu uu ugu horreeyo. Kolley gaadhigu imka diyaar unoo yahay, insha Allah, haddii Ilaahay ka dhigo si dhaqso ah. Waxa kaloo iyadana aanu filaynaa in xafiiskan hay'adda GIZ ay dee noo dayactirto.
Waxaanu leenahay waanu shaqaynaynay markii horeba dadaal iyo socod iyo daacadnimo. Waxaa noo soo korodhay qalabkii, kabihii, dareyskii, koofiyaddii, calaamadii dowladda. Taasuna wax weyn bay naga taraysaa.
Muuse Saleebaan Maxamed, Warbaahinta Qaranka Somaliland, magaalada Oodweyn.
Maamulka gobolka Togdheer ayaa kormeer ku soo maray buundada degmada Qoryaale oo ay waxyeelo soo gaadhsiiyeen roobab dhowaan halkaasi ka da'ay.
Khaliil Barre Awraan ayaa warkaasi ka soo diray magaalada Burco.
Waxaana biriijkan khasaare soo gaarsiiyey roobabkii muddooyinka u dambeeyey ka da'ayay deegaanada gobolada bariga Somaliland. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo oo kormeerkaasi ka hadlay ayaa sheegay in xukuumadda Somaliland ay ka go-an tahay sidii loo dayactiri lahaa biriijkan khasaaruhu kasoo gaadhay roobabkii ka da'ay degmada Qoryaale ee gobolka Togdheer.
Sheegay, waxaan joognaa biriijkii ee Qoryaale oo runtii dayacaada weyni uu ka muuqdo oo roobabkii ay u geysteen. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala in si deg deg ah, khasaaro intay yaryihiin haddaan la gaarin, khasaaro ka weyn ayuu keenaa. Waad aragtaana, wuxuu qoday tiirarkii ayuu qoday, ciiddii ayuu ka qaaday. Waxay u baahan tahay ciiddii in lagu celiyo oo meelaha uu damage-ka u geystay in iyadana maxay ahayd si deg deg ah wax looga qabto. Baaqa waxaan u diraynaa hay'adda wadooyinka waxaan iyo dhammaan xukuumaddaba in arrinkaas si deg dega insha Allahu tacaala looga soo jawaabo oo maxay ahayd sidii horeba lagu yaqaanay madaxweynaha iyo xukuumaddiisa oo maanta biriijyadii Burco damage-ku gaaray runtii gargaar deg dega ama arrin deg dega wax looga qabtay. Falilah alxamdu, maantana waxaan joognaa biriijkii Qoryaale. Insha Allahu tacala waxaan rajeynayaa in guud ahaan xukuumadda iyo reer shacbiga reer Somaliland, qulquljoog iyo qurba joogba, inay kasoo qayb qaataan maxay ahayd biriijkan.
Taliyaha qeybta booliiska ee gobolka Togdheer Gaashaanle Dhexe Cali Maxamed Faarax ayaa isaguna ka waramay muhiimada uu leeyahay bulshada ku dhaqan gobolada Saraar iyo Sool iyo sidoo kale isu socodka gaadiidka iyo ganacsiga.
Waa la qoday, wuu qoday oo halkii marka hore uu aas u gaadhsiisnaa. Iminka aniga gudoomiye ku-xigeenkii ana kusimaha gudoomiyaha gobolka Tog, meesha sibidhku ama kaabaduhu ku joogeen biyihii aad bay u qodeen, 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 qodeen. Waxaana laga yaabaa inuu muxuu ahaa khasaaro badan uu ka yimaado. Kolleyna waxaa u baahan tahay in injineer loo soo diro oo la eego oo la qiimeeyo oo la eegay u baahan yahay, oo wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta amba muxuu ahaa xagga waddooyinka inay soo eegaan. Intaasaanu kolleyto anigu qayb ahaan iyo taliya qayb ahaanba, oo dhinaca ammaankana waxyaalo badan buu geysan karaa haddii uu go'o.
Khaliil Barraawraan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kormeer ku soo martay qaar ka mida beeraleyda.
Isuduwaha wasaaradda beeraha ee Somaliland ee gobolka Maroodijeex, mudane Cabdiraxmaan Axmed Cabdilaahi, ayaa waxa uu kormeer ugu kurgelaya xaaladda beeraleyda ku soo maray deegaanka Sayla Galbeed, waxaana halkaasi uu warbixin ku saabsan xaaladda beeraha kaga dhageystay maamulka, odayaasha iyo beeraleyda, kuwaasi oo xog waran buuxaha ka siiyey heerka wax soo saarku marayo iyo baahiyaha ay u baahan yihiin.
Ciddii kasta ee naga gacansiin karta 100% waa soo dhoweynaynaa, hadday tababar ahaan ay tahay, hadday wacyigelin tahay, hadday saacado tahay, hadday siir tahay. Kol haddii dadkii marka xoolo fiican ba aanu haynin, miyigana camal kale aanu oolin, wax kaloo shaqeeya, in markaa xagga dhulka wax lagala soo baxaa waa arrin muhiimada. Haddii taa lala soo bixi waayo, waxaa imanaysaa in dadku uu ku foofayba wakhtiyaalaha qaarkood geedkii qoyanaa uu ku noolaaba oo duruuftii ula gashay.
Isuduwaha wasaaradda beeraha ee gobolka Maroodijeex oo warbixintaasi uga mahad celiyey ayaa ku booriyey tacabka ay geliyeen waxsoo saarka beeraha, waxaana u ballan qaaday in dhinaca aqoonta beeraha ay ka caawin doonaan wasaarad ahaan, tababarna ay u diyaarin doonaan.
Maanta waxaa noo muuqda in dadkii ay baraarugeen oo ay runtii si fiican wax u beerteen. Wixii ay beerteenna maanta aynu markhaati ka nahay iyagoo goosanaya, haddii macsartii ay tahay, haddii ay hadhuurhkii tahay, intaba iyagoo goosanaya aynu maanta markhaati ka nahay. Waxaan idinku boorinayaa halkaa ka sii wada, wax fiican baad qabateen. Wasaaraddu waxay mar kasta ku howlan tahay dadka beeraleydii meel kasta ay joogaan, gobol kasta yihiin, in maxaanku dhahdaayey halkooda ay ku gaadhsiiyaan aqoontii. Wasaaradda maanta waxaad uga baahan tihiin waa aqoon, in aqoon iyo tababara laydin siiyo. Sidaan wax u beerannaa, waddadeenna aan u marnaa beerashada, halkee ku habboon Oo aanu wax kala soo bixi karnaa. Intaaba wasaaraddu waa idinla diyaar. Waxaa keliya maanta u soconnay bal hadda inaannu soo ogaanno xaaladda dhabta ah ay ku nool yihiin iyo siday wax u beerteen deegaanka reer Saylaad. Ujeedkaygu saasuu horta maanta ahaa. Aad baad mahadsan tihiin.
Maamulka degmada Qulujeed iyo bulshada ayaa waxay bilaabeen olole si iskaa wax u qabsa ah oo kor loogu qaadayo bilicda degmada Qulujeed. Cabdisalaan Saaha ayaa warkaasi ka soo diray magaalada Boorama.
Halkani waa degmada Quljeed ee ka tirsan gobolka Awdal. Waxay saaka bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku nool degmadaasi oo horkacayo gudoomiyaha degmada Quljeed Maxamed Hodoon Cismaan ay bilaabeen olole ballaadhan oo loogu howlgalayo qurxinta bilicda degmada, islamarkaana lagu burburinayo dhismayaasha guryihii hore ee girgidaha ah. Qorshahani oo ah mid ay ka midaysan yihiin shacabka ku nool degmadaasi, kaasi ay ujeedadiisu tahay sidii degmada Quljeed ula jaanqaadi lahayd isbedelka ka socda magaalooyinka dalka Somaliland. Howlgalla kadib waxaa warbaahinta la hadlay islamarkaana baaqyo kala duwan u diray dad kale mulkiyadaha guryaha girgidaha ah inay si degdega u burburiyaan islamarkaana u dhistaan si kor loogu qaado bilicda degmada Quljeed. Sidoo kale bulshadani ayaa ka codsaday xukuumadda Somaliland, gaar ahaan wasaaradda howlaha guud, guriyeynta dhulka Somaliland, gaadiidka howlgala burburinta iyo qaadista qashinka si loo soo saaro bilicda degmada Quljeed.
Soomaalidu waxay tidhahdaa qurunku ninkay ag yaallo ayuu dhibaa. Maanta innagu ina dhibayaa, ina ag yaallaa. Waxaan aad iyo aad iyo aad horta ugu hambalyaynayaa dhallinyarada degmada Quljeed oo isxil qaaday oo waxaa ka damqaday muddo badanna aan ku hiranaynay inaan maalin uun aanu isxil qaadi doono, aan iska dumin doono gergidahaas. Waxaan aad iyo aad sidoo kale aan taageero buuxana siiyey oon ugu mahadnaqaynaa maamulka degmada oo ugu horreeyo guddoomiyaha ama maayirka degmada, mudane Maxamed Hudoon Cismaan.
Haddaad ku xisaabtamaysa balladhad Boorama ka dhisato, ninkii girgidaa lahaayow ku u baahan baa jooga halkan oo dhisanaya oo ku xisaabtamaya isagu. Waxa weeyaan dowladda Somalilandna waxaan ka codsanaynaa, dowladda Somaliland waanu dhimannay, waanu dhalannay, wayna noo dhega nugushahay. Weliba khasaare kuma joogna, way noo dhego nugushahay. Sida ay nooga dhega nugushahay waxaan doonaynaa wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta inay cagafta hala noo soo diro. Annagana waxaa nagaga aadan contributionkeega ayaan diyaar u nahay. Si deg dega hala noogu soo diro cagaftiyo iska rogada.
Wasaaradda howlaha guudba waxaan uga baahannahay mucaawinaan uga baahannahay maanta. Waxaan uga baahannahay cagaf iyo iska rogo. Waxa weeye Somaliland meel walba waa lagu dhimannay, Somaliland waa lagu dhimannay meel walba.
Waxaan baaq dheer halkan uga jeedinayaa iyagana dadka ku leh hal guri ama girgid ku lahaa, ninka u iman waaya 6 bilood gudahood inuuna ugu soo hagaagin meeshiina una lahayn baan u caddaynayna.
Wasaaradda howlaha guud iyo guuraynta ee Somaliland ay khusayso nidaamkani girgida duminta iyo bilicdu waxay ka codsadeen inay codsigaas si deg deg uga soo jawaabaan oo ay siiyaan qalab waxay uga baahan yihiin, sida cagafyada, iskarogooyinka khashinka qaada iyo wixii kale agab uga baahdaan.
100% waxaannu mahad celinaynaa dhallinyartaa wanaagsan ee caafimaadka qabta iyo haweenka caafimaadka qaba ee 100% hawshaa aad wax uga qabtay. Waxaan kaloonu mahad celinaynaa maamulka degmada oo isaguna amar nagu siiye guddoomiyaha. Waxaan kaloon iyaduna hanu mahad celinaynaa ciddii kale ee naga caawisa.
Maanta waxaan qaadnay 11-kii bishii sideedaad ololo nadaafadeed. Waxaan leeyahay dhammaan wixii nala shaqeeyo o dhan Ilaahay caafimaad ayna siiyo, maamulka degmada, haweenka, dhallinyarada, gebi oqaasha. Se waxaan leenahay degmada Quljeed had ninkii guri ku lahaa meel kasta uu joogo ha ka soo qayb galo gurigiisa, ama ha iibsado ama ha dhisto, ama annaguba jagamalina kii jaga lahayn baa qaadanayo.
Reer Quljeedo, waxaan leenahay girgidda qofka kuu xiga leeyahay ee u iman waayey ku kaloo dhisanayaa siyaa ha ka hadlina. Dhibaato maamul oo ka jira Quljeed ma jiro. Wax dhibaato maamula oo Quljeed iyo dadkoodu isku qabaani ma jiraan. Sidaa ha la ogaado.
Anuu amar baan bixinayaa oo ah amarkaasoo ah waxaa liyaalo wixii ama meel dhow ha jooga ama meel fog ha jire magaaladan u dhashay ee haddii meykeyga leeyahay guryaha sida ugu dhaqsaha badan leh ayaan dadkaa u amrayaa inay u yimaadaan boosaskooga oo guryaha kharribanna laga baabi'iyo.
Awal waxaan sugaynay xuduudaha Somaliland inaannu soo sugno, xaggan waan ilownayba. Maanta Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leenahay waa maalintayadii, maanta waa maalintayadii, waxqabad baannu u baahannahay.
Halkan waxaan uga mahad celinayaa dhallinyarada isku abaabushay iskaa wax u qabso ee muxuu ahaa muddo bila ku jira inay girgidaha dumiyaan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Injineer Maxamed Awdaahir Qaalib. Go'aanka midaysan ay ka midaysan tahay waxa weeye girgidaha way ka midaysan tahay, girgidaha inay la dumiyo, dabadeetna han bixinno oon sinno ciddii dhisanaysa Quljeed degan.
Waxaan yacni aad iyo aad uga codsanaynaa dawladda, gaar ahaan wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta iyo wasaaradda arrimaha gudaha, codsigaa degmada, maamulka degmada iyo maxaanku idhaahdaa odayaashuba ay soo jeediyeen in lagu soo caawiyo degmada. Hal cagaf iyo hal iskarogo bay u baahan yihiin.
Waa Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada.
Deeq xoolaah oo loogu talagalay mawliidka nebigeennii subanaa, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ha ahaatee, ayaa waxaa lagu wareejiyey cisbitaalada kala duwan ee magaalada Gabiley. Ayaan Lixaaji ayaa warkaasi nooga soo diray magaalada Gabiley.
Joognaa guddidii mawliidka ee gobolka Gabiley. Waxaanu maanta halkan u nimid in geel mawliidka loo qalay aan ku wareejinno dhakhtarka caafimaadka, qolada caafimaadka ee dhimirka, ka TB-da iyo ka kale, saddexdaas, iyo xabsiga dhexe ee magaalada Gabiley. Taasi waxa dheer oo kale qolada agoomaha iyagana waxaanu geelii u yardiidno, waxaanu xoola adhi ha loogu iyo iyagaa loogu bedelo. Markaa munaasabadaasi maanta halkan waxaa taagan ninka wakiila taliyihii ciidanka asluubta ee gobolka Gabiley. Waxaa kaloo jooga ninka wakiila caafimaadka oo isna maarata Muxiidiin. Markaa iyagaana nagu doomaya. Markaasaa waxaan u yeelnahaa in si ay dadka masaakiinta kolley iyagoo aan meel tegayn yaan awlo ka dhigin inaan horta iyaga ugu horreysin. Wixii kalena meel qalana waa masaakiinta kaliya wuxun baa la siin doonaa. Saasaanu sawiradaa ugu wareejin, wayna naga guddoomay, waa noo naga guddoomay haddaba.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Maanta waxaynu u taagannahay xafladdii mawliidka rasuulka, dhalashadii mawliidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee gobolka Gabiley. Waxaan kolkaa halkan ku qaybinaynaa awrtii aan ugu tala gallay xafladda mawliidka oo aan u qaybinayno meelaha u baahan ee kala ah dhakhtarrada oo u qaybsama TB-dii iyo dhakhtarkii dhibirka iyo dhakhtarkii caadigii, saddexdaa qaybood u qaybsama. Waxa kale oo aan siinay iyagana hal awr ciidanka asluubta maxaabiista ku xidhan oonu ugu talagallay iyaguna inay farxaddaasi nagala qayb qaataan dhalashada rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Waxa kale oo jirta inaannu iyagana agoommihii xaruntii agoommaha ee gobolka Gabiley inaannu iyagana ku wareejinayno adhi, iyagana aan ku wareejinayno, aan ugu talagallay iyaguna inay maalintaa farxadda ah ee dhalashada rasuulkeenna inay kaga qayb qaabtaan haddii Ilaahay idhaahdo. Dhalashada rasuulkeenna oo ku beegan kolkaa maalinta Sabtida ah, xafladdiina aan ku qabsan doonno haddii Ilaahay idhaahdin maalinimadaasi hoolka dowladda hoose. Ciddii ka soo qaybgelaysana waxaanu gacmo furan ku soo dhowaynaynaa haddii Ilaahay idhaahdo isla maalintaasi.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Aamiin Muuse oo ka mid ah ganacsatada inta badan ka shaqaysa xuska dhalashada nabigeena suubanaa iyo Muxamed.
Meel maqaam weyn oo mawliidku leeyahay inaanu u samayno sanadka dambe haddii Ilaahayda. Intii horena meel gaar ayaanu ku samaynaynay, guddidaasina way nagala wareegeen. Ilahayna waxaanu ka baryaynaa mawliidka fadligiisa inuu waddanka bashbash iyo barwaaqo Ilaahay nooga dhigo. Waxaan u siyaaranaynaa waxa weeye ictiraaf deg dega naga siiyo.
Gabagabadina waxaa halkaasi ka hadlay kana mahadnaqay deeqahan lasoo gaadhsiiyey mas-uuliyiintii kala duwanaa ee la gaadhsiiyey.
Fadliga mawlidka nebiga awgii, munaasabadaas awgeed aanu uga guddoonnay geela magaranaysaay lagu tabarucay ama lagu guddoonsiiyey caafimaadka iyo asluubta iyo haddii Rabbi xigmo agoommaha dhammaan waanu ka guddoonnay.
Waanu ka guddoonnay guddida mawliidka ay maraxa noogu deeqeen, muxuu ahaa, maxaabiista iyo ciidankaba. Waxaana weeyaan, muxuu ahaa, munaasabad aada u ballaaran, waana mahadsan yihin.
Waxaa maanta guddida mawliidka ay noo keeneen saddex neef oo adhiya.
Saddex neef oo adhiga waanan ka guddoonnay haddaan nahaa xarunta agoomaha.
Wayaala Xaaji, telefishinka qaranka ah, Gabiley.
Qaar ka mida gobolada iyo degmooyinka dalka ayaa waxaa looga diyaargaroobayaa mawliidka nebigeenni subanaa, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Wariyaasheeda qaar ka mida gobolada iyo degmooyinka ayaa noo soo diray wararka mawliidka nebiga.
Kulan diineed ballaadhan oo lagu xusayo munaasabadda dhalashada nabigeena Maxamed caleyhi afdal salaatu wasalaam ayaa maanta lagu qabtay magaalada Hargeysa. Munaasabadan ayaa lagu soo bandhigay qasiidooyin iyo suugaan diimeed lagu weyneynayo nebiga caleyhi afdal salaatu wasalaam dhalashadiisa. Xuska dhalashada rasuulka caleyhi afdal salaatu wasalaam ayaa ka mid ah shacairta diinta Islaamka. Munaasabadan maanta lagu qabtay Hargeysa ayay soo abaabuleen dadka qulubtooda ay ku weyn tahay maxabada iyo jacaylka rasuulku. Munaasabadan waxaa kale oo lagaga hadlay fadliga Nebi Maxamed caleyhi afdal salaatu wasalaam.
Maanta waa maalin aynu wada qiiraysannahay, waa maalin aynu wada qiiraysannahay oon la soo koobi karin shucuurteenna, waayo waa maalintii nebigeenna Moxamed sala Allahu calayhi wasalam uu inoo dhashay, waa maalintuu nuurku inoo iftiimay, waa maalintay gaalada dulowday. Xabiibkeenna aynu jecellahay muxubadiisa kor Allah inagaga dhigo, kor Allah inagaga dhigo ilaa daa'iman, ilaa maalinkaa maanta aynu joogno. Kuwii aan ka suulina xuska nebiga weyneeya ee dhalashadiisa weyneeya een ka daalin ee u soo bannaanbaxa Allah inaga dhigo.
Nabow nuurkii Ilaahow, nabow nuurkii Ilaahow, nabow nuurkii Ilaahow, masalkaagii la waye.
Salaatullah calayka ya Muxamed, salaamullah ya nuur alqulubi.
Ilaahay ayaana kitaabka Qur-aanka ah ku sheegay kuna caddeeyey fadliga Nebi Maxamed caleyhi afdal salaatu wasalaam. Allahuma salli calaa nabiyina Maxamed dib alquluubi wa dawaa'iha wa caafiyat alabdaani wa shifaa'iha wa nuur alabsaari wa diyaa'iha, sallaa calayka Allahu ya calam alhuda.
Iyadoo gobolada iyo degmooyinka dalkan Jamhuuriyadda Somalilan si weyn looga diyaargaroobayo munaasabadda lagu xusayo nebigeeni Moxamed, naxariis iyo nabadgelyoba korkiisa ha ahaatee, ayaa degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley lagu qabtay munaasabadda lagu weyneynayo nebigeeni Moxamed, naxariis iyo nabadgelyoba korkiisa ha ahaatee. Waxaana xafladda lagu qabtay degmada Arabsiyo ka soo qayb galay dhammaanba haweenweynaha degmada Arabsiyo, waxaanay halkaasi ka soo jeediyeen hadallo ku taxalluqa weyneynta iyo xusidda nebigeeni Moxamed, naxariis iyo nabadgelyoba korkiisa ahaatee.
Mahad Ilaahay baa iskale. Udgoono Maxamed bayn maanta aynu xusaynaa. Dadweynaha reer Arabsiyoodna aad u mahadsan yihiin. Halkan waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa hablaha soo qabanqaabiyey, muxuu ahaa, munaasibadan aad aad iyo aad iyo aad u qaaliga ah ee rasuulkeena aynu ku xusaynay sala Allahu calayhi wasalam. Munaasibada la qabto munaasibadda ugu qiimo badan weeyaan Mustafaha munaasabadiisa calayhi salaatu wasalaam. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxa weeyaan maanta waa maalin ballaadhan, waa maalintuu rasuulkeenu dhashay calayhi salaatu wasalaam, 12-kii Rabiicil Awal.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allahuma salli wasallim calaa sayidina ashraf alambiyaai waalmursaliin. Allahuma aslix lanaa diinana umuuri dunyaa waddiin. Walaalayaal, waa kulankii dhalashada xabiibkeena salawaatullaahi wasalaamu calayh, oynu ku muujinayno xamdiga Eebe farxadda dhalashadiisa salawaatullaahi wasalaamu calayh.
Walaalayaal, Ilaahay ayaa mahadla isugu keenay xafladda qiimaha iyo sharafta mudan ee aynu ku weyneynayno maalinku dhashay xabiibkeeni Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Jacaylka aynu jecelnahay Nebi Maxamed, walaalayaal, waxa weeye shardi ka mida iimaanka. Maxabatu rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam fardun waajibun calaa man aamana bihi wasadaqahu. Jacaylka aan jeclaanayno rasuulkeena Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam, walaalayaal, waa waajib, waa farad. Waxa uu waajib ku yahay qof kasta oo rumeeyey risaalada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Mana ahaa sunne bannaan ee waxa weeyaan farad. Qaala sala Allahu calayhi wasalam: laa yuuminu axadakum xataa akuuna axaba ilayhi min waladihi wa waalidihi wannaasu ajmaciin. Wuxuu yihi Nebigu calayhi salaatu wasalaam: muu rumayn midkiin ilaa ayaan anigu ahaado inuu iga jeclaado waladkiisa, labadiisa waalid iyo dadka oo dhanba.
Walaalayaal, sidaad nooga soo ajiibteen, Ilaahay idankiisa waxaanu Ilaahay idin weydiinaynaa sidaad inaanu dariiqa khayr kale Ilaahay ina wada mariyo, inuu fadligiisa inagu ilaaliyo, rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu inoogu shafeeco maalinta qiyaamaha, inay maalmaha wanaagsan Ilaahay meelaha wanaagsan inagu kulmiyo. Intan Islaam adduunyada joogtay waxaynu u diraynaa dhambaal ah ciid wanaagsan weeye, waa ciiddii rasuulka. Wax lacag dhigaa ma jirto, wax lagu ilaaliyaa ma jirto, waxaynu nidhaahno aynu maanta ku masaalnaa ma jirto. In yaroo nafteena aynu ka soo qaadnay umaynu inagu ka qabanaynaa. Wax loo dhigi karo iyo wax lagu misaali karo adduunyada ma taalo.
Waa maalintuu dhashay rasuulkeenna Maxamed ahaa, waa 12-kii Rabiicul Awal. Waxa weeyaan maalin aad iyo aad u qaali ah. Culamaa'ul Islaam waxay ku tilmaamaan ummul acyaad, ciidaha oo dhan hooyadood. Waa maalinta aynu qasiidadaynu akhrina Maxamed Albawsiiri oo ku ammaanay rasuulka Moxamed sala Allahu calayhi wasalam: ليلة المولد الذي كان للدين سرور بيومه وازدهاء، ربي صل على الحبيب محمد وعلى آل من هم الكرماء.
Walaalayaal, waxaynu isugu nimid xuskii nebigeenna Moxamed calayhi afdalusalaati wa atamu tasliim. Sida sheekhu inoo sheegay, uma baahna imaka Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam isbaris, waayo Ilaahay baa ina baray. Ilaahay ayaa ina baray. Ilaaha kitaabka Qur'aanka munasalka inoo soo dejiyey ayaa ina baray. Ilaahay baa wuxuu yidhi: yaa ayuhannaas, dad yahow, qad jaa'akum min Allaahi nuurun wa kitaabun mubiin. Qad xaqiiqe jaa'akum waxaa idinka yimid min Allaahi xagga Ilaahay burhaanun, xujo cad baa idinka timid, xujo cad ayaa idinka timid. Huwa nebiyunaa Muxamed sala allahu calayhi wasalam.
Maalinta qiyaame ee maxsharka la taagan yahay ee ummaddiisa uu soo soocanayo oo astaamaha iyo calaamadaha ku soo soocanayo, waxaynu rajaynaynaa, Ilaahayna ka baryaynaa inuu kuwa maalinta qiyaame soo socdo ee maciisa noqda in Ilaahay naga dhigo.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaa bulshada kala hadlay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh, ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka, Maxamuud Cali Axmed Jubba, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Qofka nebiga jeclaada Ilaahay baa jeclaaday. Qofka nebiga jecel Ilaahay baa jecel. Ummadda islaamka oo dhan meeshay meel kastaba ha joogaane, waxaynu u diraynaa salaan iyo farxadda munaasabaddan awgeed. Allaahuma salli calaa Muxammadin waali.
Sayid Maxamed Darwiishka, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Oodweyne.
Halkaad warkaasi daawadayaal kala socotaan waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo idinka imanaya xaruntiisa guud ee caasimadda Hargeysa. Markana daawadayaal, haddaynu eegno qaar ka mida wararka dhanka caalamka ugu xooga roon leh, dhulgariir ballaadhan oo ka dhacay waqooyi galbeed dalka Iiraan ayaa waxa uu geystay dhimasho, dhaawac iyo burburka hanti magaalooyinka qaar iyo sidoo kale wadooyinka oo go'ay. Ugu yaraan lix qof ayaa la xaqiijiyey in ay ku dhinteen, ilaa 300 oo qof in ka badanna waa ay ku dhaawacmeen kadib markii uu dhulgariir ka dhacay waqooyi galbeed dalka Iiraan. Dhulgariirka ayaa ahaa 5.9 qiyaasta lagu cabiro dhulgariirada, waxaana uu saameyn ku yeeshay deegaan lagu qiyaasay 60 kilomitir ama 35 mayl. Dowladda ayaa heegan gelisay kooxaha gurmadka degdega ah, diyaaradaha qumaatiga u kaca ee helikobtarada iyo qaybaha kala duwan ee ciidamada badbaadada. Tirada dadka dhaawacyadu soo gaadheen ayaa aada u sii kordhaya, waxaana heegan ku jira goobaha caafimaadka ee guud ahaan dalkaasi. Burburka dhismayaasha magaalooyinka uu dhulgariirku ku dhacay ayaa laga shakisan yahay inay dad ku hoos jiraan, waxaana go'ay qaar ka mida waddooyinka ay isticmaaleen gaadiidku. Wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Turkiguna waxa ay sheegtay in ay heleen kaydad ay ku jireen hubka culus ee jabhadaha PKK iyo YPG ee waqooyiga Suuriya.
Ciidamada Turkiga ayaa helay goobo hubka culus ay ku kaydsanayeen jabhadaha IPG iyo PKK ee waqooyiga galbeed ee Suuriya, sida ay sheegtay wasaaradda gaashaadhiga ee Turkigu. Waxaa la qabtay 285 xidhmooyinka rasaasta ee hubka culus ee madaafiicda, goobahaas oo ku yaala deegaanka Tal Abyad ee waqooyiga Suuriya. 9-kii bishii aynu ka soo gudubnay ee Oktoobar, dowladda Turkigu waxa ay bilowday howlgal ka dhan ah Jabhadda Turkiyiinta ee deegaanka nabdoon ee dib loogu celinayo qaxootiga Suuriya ee ku sugan gudaha Turkiga.
Markana daawadayaal, ku soo dhowaada faaqidaada wararka ciyaaraha ee TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Ciyaar aad u xiiso badan ayaa dhex martay labada kooxood ee Borussia Dortmund iyo kooxda Inter. Ciyaartan oo marti loo ahaa kooxda Borussia Dortmund, kooxda Inter ayaa bilowgay ciyaartaba markii ay socotay 5 daqiiqo dhalisay goolkeedii koowaad, waxaana goolkaasi u dhaliyey ciyaartoyga weerarka uga ciyaara ee Martinez. Mar labaad ayay kooxda Inter Milan u suuro gashay inay dhaliso goolkeedii labaad, waxaanay goolkaasi ay dhalisay daqiiqadii 40aad, waxaana goolkaasi u dhaliyey ciyaartoyga khadka dhexe uga ciyaara ee Matias Vecino. Qaybta hore ciyaartana waxaa lagu kala nastay 2-0 ay ku gacan saraysay kooxda Inter Milan. Qaybtii labaad ciyaarta markii laysku soo laabtay, daqiiqadii 51aad ayay kooxda Borussia Dortmund suuro gashay inay dhaliso goolkeedii koowaad. Goolkaasina waxaa u dhaliyey ciyaartoyga daafaca uga ciyaara ee Ashraf Xakiimi. Daqiiqadii 64aad ayay mar kale u suuro gashay kooxda Borussia Dortmund inay dhaliso goolkeedii labaad. Goolkaasina waxaa u dhaliyey Julian Brandt. Daqiiqadii 77aad ayay mar kale u suuro gashay inay dhaliso kooxda Borussia Dortmund goolkeedii saddexaad. Goolkaasina waxaa dhaliyey Ashraf Xakiimi oo aad moodaysay inuu aad uga dhex muuqday ciyaartan, isagoo ka awood batay ciyaartoydii ka ciyaaraysay weerarka. Kulankaasina wuxuu kusoo gabagaboobay 3-2 ay guusha ku raacday kooxdii martida loo ahaa ee Borussia Dortmund. Waxaa kulan kale oo aad u xusub badan u dhex maray labada kooxood ee Chelsea iyo Ajax. Daqiiqadii labaadba waxa ay gool iska dhalisay kooxda Chelsea, ciyaarta uu ka dhigay 1-0 ay ku gacan saraysay kooxda Ajax. Saddex mirir kadib ayay kooxda Chelsea la timid goolkeedii barbaraha goolkulaag loo dhigay kooxdaasi, waxaana gool u bedelay ciyaartoyga Jorginho. Daqiiqadii 20aad ayay kooxda Ajax la timid goolkeedii labaad. Goolkaasina waxaa u dhaliyey ciyaartoyga weerarka ka ciyaara ee Quincy Promes. Kooxda Chelsea ayaa mar kale gool kale iska dhalisay, waxaana iska dhaliyey Kepa Arrizabalaga. Ciyaartuna waxay noqotay 3-1 ay ku hogaaminayso kooxda Ajax. Qaybta hore ciyaartana waxaa lagu kala nastay 3 gool iyo 1 ay ku hogaaminayso kooxda Ajax. Qaybtii labaad ee ciyaarta markii laysku soo laabtay ayay kooxda Ajax dhalisay goolkeedii afraad, waxaana goolkaasi daqiiqadii 55aad u dhaliyey ciyaartoyga Van de Beek. Kooxda Chelsea ismay dhigan, waxaanay daqiiqadii 63aad dhalisay goolkeedii labaad, waxaana u dhaliyey ciyaartooyga difaaca uga ciyaara ee Cesar Azpilicueta. Daqiiqadii 68aad waxaa kaadhka cas loo taagay laba ciyaartooy oo ka tirsan kooxda Ajax. Kooxda Ajaxna waxay noqotay sagaal ciyaartooy. Daqiiqadii 71aad ayay kooxda Chelsea loo dhigay goolkulaag, waxaana goolkaasi mar labaad dhaliyey ciyaartooyga Jorginho. Kooxda Chelsea ayaa goolkeedii barbaraha la timid daqiiqadii 74aad. Goolkaasina waxaa u dhaliyey ciyaartooyga difaaca uga ciyaaray ee Reece James. Ciyaartaasina waxay kusoo dhammaatay barbardhac min 4 gool iyo 4 gool ah. Waxaa Group A ciyaaray kooxda Paris Saint Germain iyo kooxda Club Brugge, waxaana ciyaartaasi 1-0 guusha ku raacday kooxda Paris Saint Germain. Waxaa kale oo Group A ciyaaray kooxda Real Madrid iyo kooxda Galatasaray, waxaana kooxda Real Madrid ay 6-0 ugu awood sheegatay kooxda Galatasaray. Group B waxaa ciyaaray kooxda Bayern Munich iyo kooxda Olympiacos, waxaana ciyaartaasi 2-0 guusha ku raacday kooxda Bayern Munich. Group B waxaa kaloo wada ciyaaray kooxda FK Crvena iyo kooxda Tottenham, waxaana 4-0 ku badisay kooxda Tottenham. Waxaa Group C ciyaaray kooxda Atalanta iyo kooxda Man City, waxaana isla dhaafi waayeen barbardhac min 1 gool iyo 1 goola. Waxaa kale oo Group C ciyaaray kooxda Dinamo Zagreb iyo kooxda Shakhtar, waxaana ciyaartaasi ku dhammaatay 3 gool iyo 3 gool ay isla dhaafi waayeen labada kooxoodba. Group D waxaa ciyaaray kooxda Moscow iyo kooxda Juventus, waxaana 2-1 ku badisay kooxda Juventus. Group D sidoo kale waxaa ciyaaray kooxda Bayer Leverkusen iyo kooxda Atletico Madrid, waxaana guusha 2-1 ku raacday kooxda Bayer Leverkusen. Group E waxaa ciyaaray kooxda Liverpool iyo kooxda Genk, waxaana 2-1 ku badisay kooxda Liverpool. E sidoo kale waxaa ciyaaray Kooxda Napoli iyo kooxda Salzburg, waxaana ciyaartaasi ay ku dhammaatay barbardhac min 1 gool iyo 1 goola. Group F waxaa ciyaaray kooxda Barcelona iyo kooxda Slavia Prague. Ciyaartaasi wax gool ah lama kala dhalin, waxaana ku dhammaatay 0-0. Group G waxaa ciyaaray kooxda Zenit iyo kooxda RasenBallsport, waxaana ciyaartaasi ay ku dhammaatay 2-0 ay guusha ku raacdeen kooxda RasenBallsport. Waxaa Group G sidoo kale ciyaaray kooxda Lyon iyo kooxda Benfica, waxaanay 3-1 ku badisay kooxda Lyon. Group H oo ah groupka ugu dambeeya, kooxda Valencia iyo kooxda Lille, waxaana ciyaartaasi 4-1 ay guusha ku raacday kooxda Lille. Da'yarka u ciyaara kooxda Austria ee Salzburg, Erling Haaland, kaas oo gooldhalin cajiib ah isku muujinaya. Haaland keliya waa 19 jir, balse wuxuu dhalinayaa goolal da'diisa ka weyn, isaga oo sidoo kale guud ahaan si fiican u ciyaaray tartanka ugu xiisaha badan Yurub ee Champions League, oo uu haatan yahay xidiga ugu goolasha badan. Haaland ayaa tartamada oo dhan 22 gool u soo dhaliyey Salzburg kadib 15 kulan oo ciyaaray, taas oo ku qasabtay in durtaba tiro gaadhaysa 20 kooxood ay xiiso u muujiyaan saxiixiisa, sida uu sheegay wargeyska The Guardian. Dhinaca kale, agaasimaha ciyaaraha Juventus ayaa ah mid aan mooganayn Haaland, maadaama uu xilli ciyaareedkii hore isku dayey inuu la soo wareego ciyaartooygan. Haaland ayaa wakhtigaas ka diiday inuu ku biiro kooxaha waaweyn, maadaama ay ka goonayd inuu helo koox uu ka helayo boos joogto ah oo mar walba ka ciyaaro. Kooxaha la filayo inay Juventus iyo United tartanka adag la galaan ayay ka mid yihiin kooxda Real Madrid, Atletico Madrid, Bayern Munchen, Manchester City, Arsenal iyo Chelsea. Tababarihii hore ee kooxda Arsenal, Arsene Wenger, ayaa rumaysan in halka dhibaato Eden Hazard ku haysta Real Madrid ay tahay miisaankiisa oo kordhay, taasoo hoos u dhigtay fursaddii uu ku samayn lahaa bandhig fiican kulamadii lasoo dhaafay ee uu xilli ciyaareedkan kaga soo muuqday kooxda Real Madrid. Eden Hazard ayaa kaga soo biray kooxda Real Madrid kooxda reer London ee Chelsea. Eden Hazard ayaa miisaankiisa caadiga ku kordhay 7 kiilo. Haddaba macalinkii hore kooxda Arsenal, Arsene Wenger, ayaa yidhi: "Waxaan u malaynayaa in ilaa haatan aanan arkin Hazardkii aan ku niqiinay England. Weli uma diyaarsana inuu wax cusub ku soo kordhiyo kooxda Real Madrid kadib dhaawacii soo gaadhay."
Intaasi, daawadayaal, ayuu ku egyahay warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee xilligan. Waan idinla socodsiinaya anigoo Jaamac Aadan Maxamed, aniga iyo asxaabta kale igala qayb qaadatay soo gudbinta warkan. Tan iyo kulanti dambe, warkan warka xiga intaynu isugu iman doono, nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.